Waxa uu u joogay aabbihiis oo hooyadiis ku hor garaacaya. Isagoo iyo hooyadiis iyo saddex gabdhood oo walaalihiis ah waxay ka carareen gurigii, ayagoo ka cabsanaya waa aabbahood. Waxay u sheegtay hooyadiis in aysan heli karin biilkooda. Waxa uu shaqo bilaabay isaga oo jira 12 sano oo keliya si uu u caawiyo hooyadiis. Muxuu falay wiilkani? Waa maxayse waxa uu sameeyey ee ka dhigay aabbihiis in uu ka shallaayo dhibkii uu u geystay yaraantiisii? Yaraantiisii waxa uu ku soo koray rafaad iyo nolol aad u adag oo isdaba joog ah. Waxa uu ka dhashay qoys aad faqiir u ah, aabbihiisna waxa uu ahaa manaxe qalbi adag. Aabbahani mar ayuu wiilkiisa Tom ku tilmaamay inuu yahay mid aad daciif u ah, welibana ay tahay in si aad ah loo garaaco. Waxa uu carruurtiisa ku horgaraaci jiray hooyadood isagoo aan tixgelinayn dareenkooda. Arrinkaasina Tom waxa ay ka dhigtay inuu aabbihiis naco, jeclaystana inuu mar uun hooyadiis difaaco. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ahaa maxbuus, aad ayaana uga cabsanayay dhinaciisa, waayo waxa mar walba suurtagal ahayd inuu i garaaco si bilaa sabab ah." Way awoodi weyday hooyada Tom inay u adkaysato xiriirkaas sunta ah iyo dullayntan joogtada ah ee ninkeedu ku hayo. Sidaas darteed waxay qaadatay carruurteedii, gurigiina waa ay uga carartay. Waxay ninkeedii markaas ka dalbatay furiin. Da'da Tom markaas waxay maraysay 12 sano oo keliya. Markii labadii waalid kala tageen, xaaladdii maaliyadeed ee qoyskoodu aad ayay u adkaatay. Hooyadiina waa ay awoodi weyday in ay biisho Tom iyo saddexda gabdhood ee la dhashay. Waxa uu arkay Tom hooyadiis oo shaqaynaysa habeen iyo maalin oo aan si aan nasasho lahayn shaqada ugu jirta. Waxa uu go'aansaday inuu shaqo raadiyo isagoo ah wiil yar wakhtigaas. Waxa uuna shaqo ka bilaabay iibinta alaabaha elektarooniga ah iyo ilaalinta carruurta, iyo sidoo kale ka shaqaynta beeraha cawska leh, isaga oo cawska ka jiri jiray beeraha. Saas oo ay tahay, misena qoyskii waa awoodi waayeen in ay iska bixiyaan kirada guriga. Saas darteed guurguuritaankoodii ay hadba guri u degayaan aad ayuu u badnaa. Weligiisna Tom ma dareemin deganaansho nololeed. Waxa uuna u kala gudbayay xaafad ka xaafad, isaga oo soo galay wax ka badan 15 iskool oo kala duwan. Mar kasta oo iskool cusub la geeyana waxaa hadaf u ahaa carruurta oo dhibaataynaysa kuwa cusub ee iskoolka la keeno. Isagoo arrinkaas ka hadlayana waxa uu yidhi: "Mar walba waxaan ahaa qariib aan la garanayn, mana yeelan yaraantaydii saaxiib aan nolosha la wadaago." Rafaad kasta oo uu ku jirayse waxaa jiray rajo yar oo uu qabay. Laga soo bilaabay yaraantiisii waxa uu ku riyoon jiray inuu noqdo jilaa kasoo dhex muuqda siinamaha maalin uun. Waqtiyada uu helo jaaniska waxa uu tegi jiray masraxa iskoolka u gaarka ah. Macallimiintiisu waxay u sheegi jireen inuu mustaqbalka sugayo mustaqbal aad u weyn oo jilaannimo ah. Sidaas darteed waxa uu qaatay Tom go'aan deg deg ah oo suurtogelin kara inuu burburiyo noloshiisa. Waxa uu ka tegay dugsigii sare ee uu dhiganayay, isagoo u jihaystay sidii uu u noqon lahaa jilaa ugana dhabayn lahaa riyadiisa jilaannimo. Waxa uu u safray magaalada New York si uu u helo fursad jilaannimo. Markaas oo uu magaaladaas aadka u weyn tegay, jeebkiisa waxaa ku jirtay lacag gaaraysa $500 oo keliya. Maadaama magaaladan ay wax kasta aad qaali u yihiin, waxa uu bilaabay inuu qabto shaqooyin kala duwan. Waxa uu shaqo ka bilaabay meherad cunno oo uu ka noqday kabalyeeri maalintii, habeenkiina uu ahaa weel dhaqe. Waqtiyada uu fasaxa yahayna waxa uu tegi jiray meelaha lagu barto jilniinka, isaga oo geli jiray imtixaano ku saabsan soo saaridda qofka hibada u leh fannigan jilniinka ah. Dadaal badan kadib waxa uu ku guulaystay inuu helo door aad u yar oo ka mid ah filimka Endless Love. 2 sano kadibna markaasna waxa uu jilay filimkii bedelay noloshiisa oo isna magaciisu ahaa Risky Business. Filimkaasi waxa uu xaqiijiyey guul aad u ballaaran. Tomna waxa uu nasiib u yeeshay inuu helo caannimo aad u heer sarraysa. Waxa uu ka mid noqday dadka ugu caansan Maraykanka filimkaas dartiis. Muddo yar gudaheed ayuu ku noqday wiilka dhallinyarada ah ee quruxda badan ee ay jecel yihiin malaayiin gabdha ah oo caalamka ku nool. 40 sano oo xiriir ah ayuu Tom ilaashanayay caannimadiisa iyo guushiisan jilaannimo. Waxa uu ka soo muuqday 60 filin, waxaana abaalmarinta ugu sarraysa ee filimaanta lagu bixiyo loo sharaxay saddex jeer. Hantidiisuna waxay kor u dhaaftay $570 milyan. Waxa uu ka baxay noloshii faqriga ahayd ee uu horay u taagnaa. Waxa uuna noqday jilaaga saddexaad ee ugu qanisan caalamka. Markii aad wajahaysid bad mushkilada ah, waxaa hortaada ah inaad ka dabaalatid ama aad ku qarraqantid. Soomaaliduna waa halkay ka tiraahdo: "Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay." Si aan muuqaallo badan oo noocan oo kale a idinkugu soo sameeyo, ha ila dhaafin subscribe, like, followda iyo share-ta. Waa Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif oo idin leh nabadgelyo. Salaama markasta dunida.